Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta wararkeena ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo ku tilmaamay qarintii ugu xumeed ee taariikhda dhacda habka loo qariyey dilka wariye Jamaal Khashoggi, oo uu sheegay in ay tahay marxalad aada u xun. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo dalkaasi Ruushkana waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Paris, iyadoo oo haatan uu socdo dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinayo heshiiskii dhinaca ka hortaga gantaalaha ridada dhexe iyo weliba horumarinta nuclearka. Arrintaasna warbixin ayaa idinka haynaa, daawadayaasha qiimaha leh. Dalkaasi Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu ujeedo ka leeyahay xaruntan uu dhistay ee wadada dhinaca markaasi wadada ugu dheer caalamka ee kormarta badda, oo la sheegay inuu ujeedo uga leeyahay inuu ku soo ceshado Hong Kong. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo doonaya inuu qadiyadda culayska dhinaca siyaasadda haysta uu bedelana, wuxuu goordhawaata ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn iyo weliba xanibaad saaray ciidamada ugu awooda badan dalkaasi Iran ee Alqudus iyo sababta uu tafaasiil ayaan idinka haynaa. Wararka iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana. Dabcan waa 24-ka Oktoobar, waa Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha le, intaan wararka gelin aadaan ugu mahad celiyo daawadayaasheena ku sugan magaalada xarunta ah ee Hargeysa, sida weyn ay shalay uga soo qayb qaateen barnaamijkii falanqaynta. Waxaan idin ballan qaadanaa insha Allah barnaamijka oo isku dubaridan inaad daawan doontaan Jimcaha, isla markaana falanqayn xooggan aan ay ka horey doonto. Dabcan sida uga soo qayb qaadateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qabanqaabiyaashii Cabdisaaq Cabdilaahi Cali iyo weliba Maxamed Yuusuf oo runtii si weyn uga qayb qaatay, iyo weliba Maxamed Faarax Comaade oo runtii qeybta farsamada iyo weliba duubitaanka barnaamijka ku farayaraystay. Daawadayaal, hamogaanina Jimcaha falanqeyn xoogan iyo reer Hargeysa oo buuxdhaafiyey Horufadhi Media. Qodobadaas iyo kuwo kalena waxaad maqli doontaan Jimcaha haddii ay baydmaan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca ka hortagga midab kala sooca ayaa dalka Faransiiska waxay ku eedaysay inuu meelka dhac ku sameeyey xuquuqda dadka muslimiinta, gaar ahaan haweenka uu u diiday inay xidhaan liqaabka, kadib dacwo ay xareeyeen laba gabdhood oo muslimiin Faransiis ah oo ay hay-adaasi ay u dacwoodeen. Ayaa 2 sannadood kadib, 3 sannadood kadib, waxaa soo baxay go-aankii hay-adda Qaramada Midoobay arrintaasi ay kasoo saartay. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday in go-aankii 2010-kii xilligii madaxweyne Nicolas Sarkozy uu haystay dalkaasi la meelmariyey uu ahaa, ayay yidhahdeen, kii ugu xumaa ee dalalka isku tilmaama inay xuquuqul insaanka ka guul gaadheen ay sameeyaan. Waxa ay hay-addu sheegtay in arrintaasi ay ku tumatay xuquuqda dadka gaarka, waxaana la sheegay in haween badan oo dalkaasi ka tirsan oo markii hore markay banaanka doonayaan inay baxaan markaana soo adeegtaan aan bixi jirin qaab la-aanta, sababo ay ictiqaadsan yihiin ayaa la diintooda oo ay ilaashanayaan inay is asturaan baa lagu yidhi warbixinta, in ay taasi tahay baa layidhi arrin aada u xun. Labadan gabdhood ee dacwadda xareeyey ayaa 2012 waxa ay maxkamadii ku xukuntay in ay arrintaasi ku xadgudbeen, kadib markii dowladda dalkaasi baarlamaankeedu uu ansixiyeen 2010-kii, dowladduna ay meel marisay in aan goobaha dadweynaha aan lala dhex imaan karin iyadoo wejigu uu u xidhan yahay gabdhaha muslimiinta iyo cid kasta kaleba, balse ujeedka uunu ahaa in gabdhaha niqaabka arrintaasi lagu xusay. Haatan hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuq insaanka waxay dalbanaysaa in Faransiisku ay haystaan 180 maalmood inay arrintaasi kaga soo jawaab bixiyaan ama ay bixiyaan magdhow ku saabsan dhibaatooyinka gabdhahaasi kasoo gaadhay tan iyo intii aysan banaanka u bixin, iyadoo la sheegayo in kubnaan kale oo gabdhaha ay guryaha ku nagaadeen, kolkaasna ay ku khasbanaadeen inaysan banaanka u bixin maadaama aysan aaminsanayn in ay banaanka u bixi karaan iyagoo aan sidan niqaamka wejiga lagu xidho. Waa sida warbixinta hay-addu ay ku sheegtay. Dalalka reer galbeed, gaar ahaan dalalka Midowga Yurub, ay kusoo badanayaan ururo iyo axsaab dhinaca midigta, bidixda fog iyo midigta fog kale ah ayaa aada iyo aad markaasi ola diriraya dalalkaasi muslimiinta iyo dadka muslimiinta, oo runtii ay doonayaan in ay ka dhimaan habka iyo weliba sida ay saameynta dhaqan ugu yeelanayaan gudaha dalalkaasi reer Yurub ee dadkaasi ay tageen. Faransiiskuna wuxuu ka mid yahay dalka Yurub ugu muslimiinta badan, 5 milyan iyo badh muslimiin ayaa lagu qiyaasaa inay dalkaasi ku dhaqan yihiin. Dalkaasi Sacuudi Carabiya laftiisa ayaa goor dhaweyta waxa ay warbaahinta Alcarabiya soo qortay xubno ka tirsan hogaanka ciidanka Alqudus loo yaqaano iyo weliba ciidanka laftiisa, waa ciidanka la yirahdo Iranian Revolutionary Guard la yiraahdo Corps la yirahdo, oo ah ciidanka ay Iraniinta u yaqaanaan Alqudus, oo la aaminsan yahay inay tahay guutada ugu awooda badan guutooyinka kala duwan ee ciidamadaasi ama lakabyada ciidamadaasi dalkaasi Iran. Ayaa dowladdu waxay sheegtay in ay saari doonto cunaqabatayn, iyadoo lagu helay baa layidhi dambiyada ay geystaan kooxaha waxqarbuda oo ay ku tilmaameen inay la ficil yihiin kuwaas. Hay-adda dalkaasi u qaabilsan.
Sacuudi Carabiya la dagaalanka kooxaha waxqarbada ama argagixisada ee loo yaqaano Terrorist Financing Targeting Center ayaa waxay ku dhawaaqday in tan looga golleeyahay in lagaga hortago, ayay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa ay ciidankaasi wadaan iyo saraakiishooda. Waxaana liiska ugu sarreeya sarkaalka ciidankaasi hogaamiya ee awooda badan, islamarkaana qaabilsan howlgallada ay Iran ka wada Bariga Dhexe iyo caalamka, Major General Qasim Suleimani. Iyo waxaa sidoo kale kamid ah xubnaha lagu daray liiska argagixisada Xamid Cabdallah iyo Cabdulrasa Sahlai. Waxaana ugu dambeeya ciidanka laftiisa ama ciidankaasi gebi ahaanba hay-adaas ciidamada ah oo laga dhigay urur argagixiso. Sacuudiga ayaa sheegay in ay tan uga leeyihiin in ay beegsadaan laamaha ay ciidankaasi ku leeyihiin dalalka ay howlgallada ka wadaan ee Lubnaan, Suuriya iyo dalkaasi la yidhaahdo Yemen. Waxaa warka qoraalka SPA lagu sheegay sidoo kale boqortooyada Baxrain iyaduna ay ku raacday baa layidhi qodobkaasi. Horeyna warbixinta lagu soo qoray wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Arabia News Agency la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in horey la isula gartay shirkii sanadkii 2017 bishii May 21-keedii ka dhacay magaalada Riyaad ee la odhan jiray shirkii wadamada Carabta iyo dalka Mareykanka loogu heshiiyey ama ay saxiixeen wadamada qaarkood inay ka qayb qaataan cunaqabatayn mustaqbalka la saaro. Balse waxaa soo dhex gashay khilaafkii baa layidhi ee ka dhex qarxay dalalkaasi. Waxaa la sheegay in kolkaasi ay dalalka arrinta wax ka saxay kamid ahaayeen dalka Sacuudiga, Baxrain, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dowladda Kuwait, Saldaanada Camaan iyo weliba dalkaasi Qatar. Hase yeeshee ilaa hadeerto ma muujinayso, ma jirto calaamad muujinaysa in dalalku ay isku wada raaceen go-aanka. Sidoo kale waxa ay warbixinta kolka labaad ay labalixaadisay in xubno lagu wada tilmaamay Iraaniyiin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ama laamaha amniga dowladdaas sirdoonkeeda iyo laamaheeda kala duwan ka tirsan iyo kuwa Taalibaaniyiin oo xidhiidh iyo calaaqaad wada leh iyagana la taxay. Waxaana laga magacaabay Maxamed Ibrahim Al Awhadi, Ismaaciil Rasaafi iyo Cabdallah Samed, ninka la yidhaahdo Alfruqi iyo Maxamed Daauud Musamed, Cabdiraxmaan Manaan, Maxamed Naaim Briikh iyo Cabdulcasiis Sheekh Samani, Sadar Ibrahim iyo Xafiis Cabdulmajaad ayaa la sheegay sideedaa xubnoodna inay ka mid noqonayaan baa la yidhi kuwa liiska argagixisada gala. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia haatan ay xaalad adag kasoo food saartay dilka wariyaha Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay magaalada Istanbul, qeybta ay kuleeyihiin dabcan safaaradda ay kuleeyihiin dalkaasi ama qunsuliyadda ay kuleeyihiin, ay haatan doonayaan in ay bedelaan qadiyadaas iyo sawirka xun ee arrintaasi ka dhacay. Daawadaasha qiimaha leh, weli wararkii iyo warbixinay dhinaca diblomaasiyadda ayaan bartanka kaga jirnaa. Kagan caalamka o dhan, daawadayaal, ayaad maqli doontaan warar iyo xogo markaasi ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dunida. Haatan Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa waxaa uu dhowr jeer dib u dhigay furitaanka buundada loo maleynayo inay tahay buundada ugu weyn ee caalamka, ugu dheer ee caalamka ee bad kor marta, ayaa haatan waxaa daaha ka gooyey ama shalay si rasmiya u furay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping, iyada oo la sheegay in loo bixiyey buundadan la yidhaahdo Hong Kong Zhuhai Macau Bridge baa loo bixiyey, ama bridgeka Hong Kong iyo gobolkaasi Bai isku xir. Warbixin ay soo saartay wakaalada wararka Xinhua ee dalkaasi Shiinaha ayaa lagu sheegay in ujeedka tan laga leeyahay ay tahay in la isku furo baa layidhi dhaqaalaha dooxada webiga Bear ee dooxada Delta iyo waxaa layidhi ila dooxada la yidhahdo Silicon Valley ee dalkaasi, si looga faa'iidaysta baa layidhi horumarka dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ee ay gaadhayso jasiiradda Hong Kong iyo dhulweynaha dalkaasi la isku furo. Dhulweynaha inta badan erebixin ahaan waxaa loo yaqaanaa dhulka aan xeebaha ahayn dhulweynaha dalka, dhulka kalena jasiirad baa la dhahaa. Marka Hong Kong waa jasiirad inta badanna leh ismaamul hoosaad buuxa oo ilaa xad ay kula tacaamusho caalamka oo dhan, balse dalka Shiinuhu wuxuu u yaqaanaa ama ay u tahay qayb ka tirsan dalkiisa, islamarkaana waxay leedahay ismaamul hoosaad ilaa xad xoogan. Waxaa la sheegay in ay buundadanu ay tahay 55 kilomitir oo ay isku xidhayso dhulweynaha magaalada ku taale ee gobolka Pai u weyn ee layidhaha Zhuhai iyo Hong Kong. Hase yeeshee saraakiisha Hong Kongiinta, gaar ahaan kuwa leh aqoonta dhinaca tiknolojiyadda iyo dhismayaasha, ayaa waxa ay sheegeen in dhaqaalaha la geliyey buundadan iyo baahida loo qabaa ay kala badan yihiin. Mid ka mid a madaxdaasi oo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi dalka la yidhahdo Hong Kong ee dal ahaan ayaa dabcan ay u qoraysaa wakaaladii, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay dhoolatus siyaasadeed oo lagu xaqiijinayo ama lagu muujinayo sida Hong Kong buu lugta loo hayo oo uu doonayo Shiinuhu inaysan ka lug bixin, islamarkaana uu dhulweynaha Shiinaha iyo jasiiradda laysku soo xiro. Waxa uu yidhi Philip Bowring in arrintaasi ay muujinayso sida Shiinuhu uu si xoogan ugu wado, ayuu yidhi, dhaqaale dhisid ku dhisan saameyn iyo weliba qalab xoogan oo uu u adeegsanayo Teknolojiyadda uu ka faa'iideysanayo iyo dhaqaalaha uu ku maalgelinayo ay la mid tahay, ayuu yidhi, in ay doonayaan inay lugta dama haystaan Hong Kong, weligeedna aan loo soo marin ama aysan noqon deegaan lagaga soo duulo ama reer galbeedku ay gacmo gacmeeyaan, kadibna ay si fudud uga markaasi farageliyaan danaha qaranka Shiinaha. Hase yeeshee, xogayaha gaadiidka ee Hong Kong ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu ku ammaanay dhisitaankan la dhisay buundadaasi, wuxuuna sheegay in buundadan ay fududeyn doonto wuxuu ugu yeeray isku socodka dadka iyo wuxuu yidhi istaraatiijiyadda dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca teknolojiyadda ee labada dal buu ay kala faa'iideysanayaan. Frank Shan Fa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Hong Kong ama jasiiraddaasi Hong Kong in ay tanu tahay, ayuu yidhi, mid aan laga eegi karin dhinaca xun, balse laga eegi kara, buu yidhi, dhinaca horumarka iyo isku socodka dadka. Sidoo kalena waxaa arrintaasi shaki weyn ka muujiyey mid ka mid a aqoon-yahanka dalkaasi wax ka dhiga Shiinaha oo la yidhaahdo ama jaamacadda la yidhaahdo Yat Sen University oo dalkaasi Shiinaha ayaa ku tilmaamay in arrintana ay Shiinuhu ay gogol leeyihiin wuxuu ugu yeedhay ismuujin military, islamarkaana ay hagaagi doonto ama ay fududaan doonto in ciidanka militarigu ay ku ruqaansadaan goobtaasi goor kasta, islamarkaana ay maraan buundadan. Daawadayaal, magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska ayay ku ballameen madaxweyneyaasha iyagu labadooda dal inay isku boodaan kala quustay kadib markii xiisadda labada dal ay xumaatay. Madaxweyne Donald Trump ergeygiisa, gaar ahaan la taliyaha dhinaca amniga qaranka oo nin adaga marka ay timaado marxaladaha dalka Mareykanka, John Bolton, oo maalintii labaad ku sugnaa magaaladaasi islamarkaana xalay kasoo ambabaxay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi, ayaa ugu dambeyntii kulan sagootina waxa uu la sii yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin, ka awooda badan. Labada nin ayaa waxay isla gorfeeyeen sida ay muhiim u tahay in Mareykanka iyo Ruushka ay ka wada hadlaan qadiyadahan xunxun ee haatan ama xiisadaha culus ee u dhexeeya ay ka mid tahay hanjabaada Mareykanku uu ku cagajugleeyey inuu ka baxayo heshiiskii dhinaca gantaalaha ridada dhexe ee nuclearka iyo weliba beekhaamintooda. Waxaana John Bolton uu sheegay in laysla afgartay in labada hogaamiye iyagoo ay arrintaasi ka wada hadlaan. Bisha November 11-keeda oo ku beegan 100 guuradii ama 100 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii koowaad adduunka ee dhammaaday sanadkii 1918-kii, bishii November 11-keedii ayaa alaaba waxaa lagu qabtaa ama lagu xusaa inta badan dalkaasi Faransiiska oo dalalkii dhibaatada xooggan ay kasoo gaadhay dagaaladaasi isla markaana sida weyn u galay kamid ahaa ayaa inta badan lagu qabtaa magaaladiisa xarunta. Ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda caalamka uu kamid yahay Putin iyo Trump, waxaana la sheegay in si shirdoceed ay ku wada casuuman yihiin, si gaargaarana ay isku arki doonaan. Shirkii ka dhacay magaalada xarunta u ah Finishka ama dalkaasi Finland la yiraahdo ee la yiraahdo Helsinki bishii July ee sanadkan ayaan la mahadin, gaar ahaan warbaahinta iyo madaxda mucaaridka ah ee dalka Mareykanka iyo weliba qaar xitaa jamhuuriyiinta ayaa dhaleecayn xoogan dusha uga tuuray madaxweyne Donald Trump habkii iyo weliba wixii uu la shirtagay oo ku tilmaameen inuu aada ugu dabacsanaa Mr Putin, kadib markii uu la saftay ama uu ka saftay warbixintii ay soo saareen hay-adaha amniga iyo dabagalka wararka ee qaranka ee dalkaasi Mareykanka oo uu dhinaca saaray ama dheega saarayba bay ku eedeeyeen dhinaca kuwa dalkaasi Rush. Hatanse waxa uu sheegaya Mr Bolton in arinta ugu adag ee labadan dal, labada nin hortaalla ay tahay qadiyada gantaalaha ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ee gaar ahaan kuwa hubka qaaradaha iskaga kala goosha xambaara ee ICBM ka la yiraahdo ee gumaca nuclearkana dusha looga xidho, kuwaasoo kharbudi kara caalamka o dhan. Waxaana madaxweyne Putin uu ku nuxnuxsaday siday muhiim u tahay in arrintaasi uusan Maraykanku ka bixin, haddii kalena la geli doono tartan kale oo dhinaca isku tooqida hubka iyo in qalabka dib loogu rakibo dalba dalka uu galaangalka la leeyahay ee dalka kale ku dhow. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, daawadayaal, qaybaha dambe ee wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda alaaba. Daawadayaal, qaybta horena waxaan ku sheegnaa taariikhda, waan ku sheegnaa, daawadayaal, oo qaybta hore inay tahayna waanu raacinaa. Marka aanu warka ciwaankiisa sheegno ama qodobada ugu doorka roon aanu sheegnaan, taariikhda waa idiin sheegnaa. Qaybta dambana waan idiin sheegnaa inay qaybtii labaad tahay, isla markaana taariikhda waa idiin sheegnaa. Dad badan ayaa inta badan soo weydiiyey. Mar walba waxaan jecel lahay inaan dadkeenna runtii aanu ka markaasi ka baahi tirno odhaah kasta iyo su-aal kasta ay qabaan. Ha moogaanin daqiiqadaha soo socda.